Walaalaheen Mama Caasha Foundation, Ilaahay jalla wacala ha barakeeyo. Hay-addani waa hay-ad la mahadiyey, khayr fara badan runtii ka shaqaysa, hadday tahay gargaarka, hadday tahay ceelasha ay dhisto, hadday tahay masaajida badan oo ay wax ka qabatay ama dhismaheeda ay dadka gaarsiisay, iftaarka saa'imiinta oo bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno runtii hawl badan ay ka qabanaysa biidni Illahi alkariim. Waxa weeyaan baahi kasta oo khayriya oo wanaagsan, walaalaheen Mama Caasha Foundation runtii horumar ayay ka gaadheen, waana horseed iyo waxay ugu yihiin, waxay dadka safka ugu horeeya howlaha noocaas oo kale ka qabta.
Waxaan isku baraarujinaynaa hay-adda Mama Caasha Foundation waxay idinku baraarujinaysaa kafaaladii agoonta, waxay idinku baraarujinaysaa sadaqa jaariyadii oo nin nool iyo nin dhintayba oo u socoto, oo hadday ahaan lahayd ceelashii la qodaayo, hadday ahaan lahayd sadaqadii baahi dadka baahida gaarka qabo oo maxaan ku leeyahay mudan in la siiyo. Marka intaasaan isku baraarujinaynaa, walaalahayga meel kastoo joogtiin.
Marka waxaan leenahay, walaalayaal, aan isku kaashanno in aan marka agoontii Mama Caasha Foundation aan markaa saas oo kale u kaalmo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.